Joogsane 18-ka May. Kamana seexanine, waanu ku sara kacno, wada sara joogsane 18-ka May.
Sawraceediyo tilmaan sumad baa lagugu dhigay, waana lagu soo sarjaray magaca Somaliland. Sawraceediyo tilmaan sumad baa lagugu dhigay, waana lagu soo sarjaray magaca Somaliland.
Sarre calayahow sarre, sarre weliga sarre, sacaadaad yeelato, salaan baad mutaysatee. Sarre calayahow sarre, sarre weliga sarre, sacaadaad yeelato, salaan baad mutaysatee. Inkastaan sabana badan midnimo aan saliya baar lahayn ku samraynayo, israaciina lagu siray. Inkastaan sabana badan midnimo aan saliya.
Waxaannu leenahay dadweyne, waxaynu u taagannahay maanta innakoo reer Dhoqoshay ah soo dhowayntii ama noolayntii ama muujintii 27 guuradii aynu qaadannay markaa haddii Alla ka dhigayo gooniisutaagga Somaliland. Sow sidaa ma aha? Dadweynaha iyo ummaddaba waxaannu u sheegaynaa, waa salaamaynaa ummaddan daawanaysa dhammaanteed. Halkan waxaannu u taagannahay oo maantaba u taagnayn inaannu noolayno oo soo dhowayno 27 guuradii. Aadna dadka waa u salaamaynaa, waxaananu leenahay waxaannu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay noo qumiyo oo sannadka tiilna loogu dhawaaqo.
Baynu mahadnaqanaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu khayr inooga dhigo sanadkaas, sanadkiisana nabadqab inagu gaadhsiiyo. Waxaan kaloo halkan ka hambalyanayaa qaranka Somaliland siduu u dhan yahay. Maanta hambalyaan halkan uga dirayaa, uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, xusbiyada qaranka, ciidamada jiidda hore sheegay maanta dagaalku haysto, kulligood hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo.
Guddoomiyahooda, taliyaha, guddoomiyaha caafimaadka, guddoomiyaha waxbarashada, qof kastaaba wuxuu ku salaaman yahay derajadiisa. Intaa markaan ka tago, maanta waxa weeyaan 27 guradii 18-ka Mey. Waxaan ka mid ahay aniga laftigaygu dadka Somaliland waxa weeyaan ku barbaaray ee inta tan ku leekaaday, Ilaahay mahaddii xilkana ka haya. Maanta way ka duwan tahay shucuurtu sidii hore. Waxay kaga duwan tahay qarankeenii waa lagu soo duulay. Maanta waxaa loo baahan yahay oo reer Dhoqoshay kow ka ahaayeen sidii ay waxa weeyaan isu garab taageen SNM-ta baa maantana loo baahan yahay inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland reer Dhoqoshay isu garab taagaan oo waxa weeyaan ay muujiyaan shucuur.
Xafladda aynu isugu nimi maanta waxaan u malaynayaa dee laysu sheegi maayo. Wuxuu idhi nin ragina waa garanayaa, nacasna loo sheegi maayee. Waxa weeyaan xuskii gooni isutaagga Somaliland waa muqadis la yaqaano, taariikhdiisu ay guun tahay, 27 sannadood iyo in ka sii badan ay ku sugan tahay. Markaa waxa weeyaan maanta xafladdeennan hoggaankeeda u aabbada ah ee aasaaskeeda ahi waxa weeyaan waa gooni isutaagga xuskiisii. Waxa weeyaan waynu soo dhowaynaynaa, waynu ku guulaysannay, waynu soo hambalyaynaynaa. Waxa weeyaan qadiyaddeennu waa qadiyad guun oo xusuusteeda mudan. Taas halkaasaan ku dhaafayaa. Qodobka kale aan uga wareegayaa waxa weeye beelaha ku dagaalamaya Ceel Afweyn.
Ilaahay dabayl caafimaad ha dhex dhigo, Ilaahay dabayl caafimaad ha dhex dhigo. Ilaahay walaalaha walaalnimadoodii ay ahaayeen Ilaahay ha tuso. Waxa la yidhi colaad nin baa ku dhintay ninkuma dhasha baa la yidhi. Waxaan leenahay walaalayaal, waa aragteen haddii khasaare leedahayna waa aragteen, haddii waayo aragnimo ay leedahayna waa aragteene, war Ilaahay u toobad keen oo ka noqdo oo iska saara xumaanta.
Waxaan kale oo salaamayaa shacabka reer Dhoqoshay iyo ka Jamhuuriyadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay waa 27 guuradii aynu la soo noqonnay xorriyaddeenna gumaysigii taliskii Siyaad Barre ee macangaga ahaa ee ina haystay muddo dheer ayaynu la soo noqonnay maanta oo 27 guuradii tahay. Waxaynu haddaynu nahay Dhoqoshay xusaynaa maanta oo aynu xornimadeennii la soo noqonnay. Caalamkana waxaynu u sheegaynaa in layna ictiraafo. Haddii layna ictiraafi waayana, ummad badan oo caalamka ka tirsan oon la ictiraafsanayn baa jirtee, xornimadeenna ama gooni istaaggeennu waa muqaddis, lamana taaban karo. Waxaan kale oo ku darayaa intaa ciidamada qaranka ee aan ku jiro waannu diyaargarownay. Waxaannu u diyaargarownay Jamhuuriyadda Somaliland cidda fartaa saarta inaannu shantaba ku dhufanno. Waxaan dadweynaha reer Dhoqoshana u sheegayaa, annagu diyaar baannu nahay, qarannimadeenna ha loo diyaargaroobo. Dalka innagaa leh, idinkaa leh, waynu diyaargaroobaynaa, ciidamadaynu isdaba taagaynaa, idinkuna waa diyaargaroobaysaan insha Allah.
Hal qodob uun baan anigu xusayaa maanta. Waxa weeye markii 1991-kii la goynayey, waxaan ahaa mujaahidiintii goobjoogga u ahayd subaxaas. Ilaahay baa mahadle maanta oo aynu nabadgelyo caam aynu ku nool lahayna, waaynu 27 sannadood qaan gaadhnayna. Waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaah bayna ictiraafay calankeen laa ilaaha illa Allah muxamadu rasuulullah ayaa Ilaahay nagu ictiraafay. Beesha caalamka macaamilkeedu maynu doonaynaa. Waxaanu leenahay ha laga helo qaabkii markaa macaamilkii dowladnimo ee beesha caalamka ictiraafkii laga sugayey ayaanu leenahay. Waa in ummadda reer Somaliland aad iyo aad hoos loogu eegaa, la ictiraafaa. Waxaan markaa halkan kale oo halkan waxaan kaloo markaa ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa fulinta, qaybtan sharci dejinta iyo markaa golayaashooda iyo shirguddoomadooda, qaybta markaa maxkamadaha oo u sarreeya Aadan Xaaji Cali iyo markaa garsoorayaasha, aad baan iyagana u tahnidaynaya.
Iminkana waxa weeye dee haddii aynu nahay 27 waynu xusaynaa sidaa dee caalamkaba looga xuseeya ma degma looga xuseeyo goolistaanka Somaliland baynu u xusanaa muqadisada gobolada Somaliland.
Waa ka dharagsan tihiin ujeeddada iyo xuska halkan maanta aynu u fadhino. Waa 27 guuradii ka soo wareegtay markii ay Somaliland xorriyaddeedii 60-kii ka luntay ay dib ugala soo noqotay ee aynu ka soo goosannay qoladii aynu 60-kii wax isku darsannay oo ahayd Soomaaliya. Xornimada oo inaga luntay 60-kii ayaynu 91-kii dib u soo hanannay oo maamulkii ama ururkii xaquudirirka ee jabhaddii SNM ay hantiday, taasoo ay ka aasaasantay shirweynihii Burco lagu qabtay 1991-kii 18-kii Mey. Maanta waxaa ka soo wareegay 27 sannadood. Muddadaas Somaliland wax badan ayaa u qabsoomay, qaran jira oo laamihiisii dawladda oo dhammi ay dhisan yihiin, lacag leh oo lacag qaran oo lacagta Somaliland la idhaahdo leh, oo leh astaamihii qarannimo, xuduudaheedu sugan yihiin. Xuduudaha Somaliland ee maanta lagu murmayaa waxaa la dhigay 1954-kii, wakhtigii Afrika loo sameeyey xuduudaha gumaysiga. Xuduudaheennii sidii bay ku cad yihiin oo marka horeba dal Somaliland Protectorate la yidhaahdo ayaynu ahayn. Kuwii Soomaaliya Itaaliya la odhan jiray oo koonfurta ahaa ayaynu wax isku darsannay. Walaalnimo iyo dee wanaag baynu ka doonaynay, tii waynu ka weynay, dulmi iyo dagaal baynagu bilaabeen. Kadib halgan dheer muddo qaatay 91-kii ayaynu ku guulaysanay inaynu dib ula soo noqonno xorriyaddeena. Tiibaa maanta halkan aynu ugu dabaaldegaynaa oo xusaynaa. Xaaladaha maanta taagan, cadowga Somaliland wuu fara badan yahay. Maanta oo aynu dabaaldeggaa ku jirno iyo farxadda damaashaadka dalka ay ka socdo, waxaa salaadii subax lagu waabariistay ciidankii qaranka xuduudihiisa joogay ee xuduudda Tukaraqeed joogay in ay soo weeraraan maleeshiyaad maryacalas ah oo Puntland iyo Farmaajo ay soo abaabuleen. Ilaahay mahaddii, ciidanku way jabiyeen fadhiisinkoodii ay joogeen saaka ay dagaalka ka soo qaadeen oo godqaboobe ah. Saacad ka hor waa lagu kala farxashay. Ciidankii Somaliland baa jooga, hub badan iyo gaadiidna waa laga qabsaday. Hadda dagaal saacaddan iminka aynu joognay damaashaadka ku jirno, wax dagaaloo socdaa ma jiraan. Dhulkii saaka lagu dagaalamayna roob baaba Ilaahay u keeno, raxmaad baa ka da'aya. Waa Ilaahay mahaddii, ciidankii iyagoo waajibkoodii gudanaya oo dalkooda difaacaya saaka ayay kaga guulaysteen qoladii soo weerartay inay dib uga celiyaan. Damaashaadkuna lixda gobol ee Somaliland ba uu ka socdaa. Degmooyinkii waa aragtaan, waa innaga innagu halkan ka wadna, degmooyinka dalkao dhanna uu ka socdaa. Waxay ugu talagaleen inay khalkhaliyaan oo maanta ay uga faa'iidaystaan jaaniska iyo xuska aynu ku jirro ay ka faa'iidaystaan, laakiinse waxba way ma garanaysaa ay uga suurtogeli waayeen. Jawaab waafi ah oo ku filanna way ka heleen ciidanka qaranka. Waanan ku hambalyaynayaa dadweynaha Somalilandna. Waxaan ugu baaqaynaa inay isgarab taagaan ciidanka qaranka. Reer Dhoqoshay waxaa aan u noqonayaa oo kelmaddaa ku soo gebagabaynayaa, Dhoqoshay waxay ka mid ahayd degmooyinkii beeska u ahaa halgankii markii xornimadan aynu maanta xusayno loo halgamayey ama loo dagaalamayey, dhulkii ay ku baxsadeen maatida iyo maxasta dadkii ka soo barakacay ee rajiimkii Siyaad Barre uu ka soo eriyey gobollada, halkii ay ku baxsadeen ayay ka mid tahay oo ay ku suntan tahay degmada Dhoqoshay. Taariikh baal dahaba, taariikhdana waxay kaga taallaa baal dahaba inay tahay beeskii ama rukunadii halganka iyo halkii uu siddeedda jeer isku dayey inuu soo galo Cabdicasiis Cali Barre iyo rajiimkii ciidankii Siyaad Barre, kuna guulaysan waayeen inay mar qura degmadaas soo galaan. Waa taariikh u gaara oo ay leedahay, meesha keliya ee aanay soo gelin intii degmooyinka kale oo dhan ee beyska u ahaa SNM meel ay tahayba way soo taabteen Faqash. Dhoqoshay, Ilaahay mahaddii, intii iskuday ay sameeyeen oo dhan.
Waa 27 guuradii ka soo wareegtay goonisutaaggii Somaliland 1991-kii. 1991-kii markaynu la soo noqonnay xornimadeenna ayaynu maanta waxaynu ka joognaa 27 sannadood. Taas baa dabaaldegga dalkeenna oo dhan ka socdaa, innaguna taasumaynu ka mid nahay. Qodobkaa markaan halkaa ku dhaafo ee aan u tallaabo maanta arrinta ka taagan xuduudihii Somaliland, waynu ognahay in saaka dagaal ka bilaabmay, weliba dagaal culusi ka bilaabmay, weliba dagaal laysu soo baahaystay ka bilaabmay, oo maanta la leeyahay xaaladdu meel adag bay taagan tahay. Waxaa xornimadan keenay ee maanta taa inuu dabaaldegayna keenay waxay ahayn dhallinyaradii shacabkii reer Somaliland ee dhallinyarada ahaa iyo ardaydii iyo hooyooyinkii daba siday, maxaanku dhahdaayey, biyaha iyo dawadii iyo kibista ayaa xornimada maanta inuu dabaaldegayna keenay. Maantana waxaan ku talin lahaa shacabka reer Somaliland meel kastuu joogaba in loo diyaargaroobo arrintaas oo laisbarbar taaga ciidamada qaranka Somaliland.
Saaka 27 guuradii 2018-ka xornimadii aynu la soo noqonnay, heer wanaagsan oo dawladnimo oo maamul wanaaga oo horu socoda oo horumara ayaynu maranaa. Ilaahay inoo siyaadiyo xag caafimaad iyo xag waxbarasho iyo xag ciidan intaba waynu iska kaafinay, dawlad kaamilaynu nahay. Waxaynu halkaa saaka caalamka u sheegaynaa, weliba aannu imminka aad iyo aad u janjeedhnaa dawladahan Carabta, Imaaraadka, halkaa wax marinaysaan waa inaad ka sii kordhisaan insha Allah, bismillaahi kariim. Ictiraafkana waa inaad noogu horraysiinaa annaga. Dagaalka ka socda Ceel Afweyn, dagaalkaa haddaannu waxaannu u diraynaa baaq haddaannu nahay degmada Dhoqoshay, waxgaradkeeda, maamulkeeda, guurtideeda. Waxaannu leenahay Ha la joojiyo dagaalka, dagaalka faraha lagala baxo. Haddii lagala bixi waayo, dawladda waxaannu ugu baaqaynaa maslax ka tagtay, cuqaal ka tagtay, madax dhaqameed ka tagtay, suldaan ka tagtay, Ceel Afweyn waa in gacanta lagu.
Salaantaa kadib, waxaan iyagana aad u salaamayaa dadweynaha degmada Dhoqoshay ee sida sharafta leh u soo abaabulay ee isugu soo baxay sannad guuradii ka soo wareegtay 27-ka sannad ee ah gooni isutaagga Somaliland ee muqaddaska. Waxaannu leenahay ha waarto, waxaannu leenahay ha adkaato, waxaannu leenahay ha waarto. Intaa ka bacdi, waxaan aad iyo aad u salaamayaa ciidamada jiidda hore ee dagaalka ku jira. Waa mahadsan tihiin, naf iyo maalba waannu idinla garab taagannay baan idinku yidhi, waana iska celinaynaa wixii Somaliland shanta la gashaa. Waxaan intaa ku darayaa, wakhtigu waa kooban yahay, dadkuna waa dad fara badan. Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyaynayaa maalinta muqaddaska ah ee 27aad ee ka soo wareegtay sannad guuradii 27aad ee 18-ka Mey. Waxaannu leenahay sannadkan sannadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo barwaaqo, badhaadhe iyo mid tan ka sii adag.
Halkan anugu wax kale u leexan maayo. Waxaan ka bilaabay halkan tixgabaya, ujeeddada ay ku timina aanan iminka aad idinku faahfaahin karayn. Waxaan leeyahay, waxaan Caliga guddoomiyaha degmada ayaan ku halqabsaday. Waxaan codka gabayga: Caliow, haddaan caynka ka higaaso, carabkayga waataan ka jaray cugashadiisiiye, marba aniga oo caajisaa ciriqu muuqdaaye, markaasaan cabbaystaa afkii ciilbaxa ahaaye, mar hadduu calooshayda gala ciiro soo kiciye, cashar la akhriiye iiga fudud caana lay shubaye, cushuruun ka badan maansadaan curiyey dooboowe, cay iyo afxumo kuma daro ceebna laga waaye, allaylee rag lama caasiye kaygu caan noqoye, cironkoday sidiisii miyaan dib u cusbooneeyey? Caawana tixdii aan calmaday maqal ciwaankeeda. Haddaan calanka tawxiid keliya sheega cududeenna, Caynabiyo ceelkii Burciyo cidhifka Buuhoodle, ama Ceeri Gaabiyo Taleex badaha ceegaaga, colka laaska dhaafee xadkii calanwallaynaya, guutada camaarkaa lamood ciidankii Bedere, col shisheeye lama keenin iyo gaalka xoofka lehe, waa ciidan Somaliland loo carbinayaae, kaaraha cartama iyo hubkii culusna loo geeye, siday ugu cabaadeen Puntland waa cabsanayaane. Afartaa tixdaydii cusbayd curashadeedii dheh, caadii aan ka qaadiyo intaan caynka ka higaashay ma caddaystay, gabaygaygu waa caaro dheer yahay, wixii ina cambaaraynaiyo cadowna saameeye, cashar kalena wou noqonayaa geli calooshaada. Codka koonfureed baan maqlaan caadiga ahayne, caqli male Mareexaan intay calanka haystaane, waa waxa Afweynaba cawaray tuuta caar lihiye, caawana Farmaajaha ka dhigan camaladiisiiye, carradaannu naalliya haddaad ciiddayada maagto, bal codkayga maqal maandhe, waan kuu jawaab celin. Carriguu ku nool ku caware Hawiyihii dhowaan kuu cumaamadaye, carraduu ku nooliyey raggii cunay adeerkaaye, cadceed iyo lawaa gaanigaa la cajabayseene, cadaadlay Siciidoob sidii cawsha loo eriye, lagu ciil Cabdicasiis halkaa coodan low dhowe, casar baa awoowena sidii cuudka loo qalaye, cashar baan u dhigay moorgalkii camanka weynaaye, cagta marinay faqashtii waxay cudud lahaayeene, cashiiriya ma arag meel dambay cidhib ku reebeene. Calankaannu qaadniyo xornimo laysu soo celiye, carruur iyo cirooliya ilaa culimaa'udiinta, cududii Asalam ay lahayd calan castii oo dhan, cuqaal iyo salaadiin tashiga loo cumaamadaye, gooniisutaaggii la curi cugashadii meye. Cabdi ugu horree oo distoorina Cigaalkeeye, waxa Daahir caanka u haa caabi nabadiiye, madaxweynihii ugu cuslaa curadkii Siilaanyo, codkii Muuse lagu doortay buu caalamku arkaaye, shantaasoo caddaalada kursiga calanka loo saariye. Shantaasoo caddaalada kursiga calanka loo saariye, codkii baarlamaanka iyo ansixe cayntii guurtiduye, caddaankiiyo madowguba hadday nabad ku ceeshaane, caqlilaawayahowa idinkaa cunay dadkiinniye, cisi ma laha meel nabad haddaan lagu caweynayne, caasimaddii Soomaaliyaan caga ku taagnayne, jareerkuu cadhootiyo Hawiye ciil qabaa jiree, waxaad caawa magantooda tahay ciidan Amisoome.
Waxaad caawa magantiisa tahay ciidan Amisoome. Qofo wuxuu Ilaahay ka codsadaa lagu casuumaaye. Markii calanka tawxiid keliya ciiddu namadowday, afka lagama caasiyo dalaan kuu cuntamahayne, adaan Xamar bacayntayn Berbera haw calaacalayne. Dalkan cadow shisheeyaad ka tahay ciilla loo qabee, cafi kuguma siiyeen adoo caymadoo yimiye. Cidhiidh iyo abaar kululba waa laga carraabaaye. Casar roobku meeluu helaan cidi hore u joogin, oo carun ugbaadan ahayd cawsna lagu sheegay. Cashadaaba wow guurayaa cuud ninkii lihiye. Curdan weeye Somaliland soo cawaalbaxaye, cimaaraadkii iyo maalgashada caalamkii kale. Cimaaraadkii iyo maalgashada caalamkii kale, caanaha dadkii raagsadow curatay maandeeqe, cambarka iyo kalluunkii la guray, canabkii beeraaye, ceelkii shidaalka indhaha caalamku arkaane, sidii Carabta qaar bay nimcadu caan inoo noqone. Sida Carabta qaar bay nimcadu caan inoo noqone. Madaxweynaheennii cusbaa curi wax soo saare, codkii Muuse lagu doortay waa noo cuntamayaae. Caqli wacan codkii raganimiyo caalamleeshiiska, caynkii la eegaba rijaal caana lagu sheegiye. Haddii cilaaqaadku wow wacan yihiiyo caymiskii kale, haddii curuf dagaaloo jiriyo cadow la soo sheego, cirka iyo dhulkaba waa yaqaan caynka loo hagee. Cirka iyo dhulkaba waa yaqaan caynka loo hagee. Cimrigiisu raagweyn mar kale loogu celiyaaye, nin cadaalad madaxweyne.
Barakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii qarankeenna, waa maalintii gooniisutaaggeenna, waa maalintii aynu ka xorownay, waa maalintii aynu ka xorownay dowladdii keligeed taliska ahayd uu hogaamiyaha ka ahaa rajiimkii Maxamed Siyaad Barre. Waa maalintii aynu calankeenna taagnay, waa maalintii aynu cududdeenna muujinnay. Maanta waxaynu ka joognaa 27 sano. 27-kaa sano waxaynu ku sugnayn guul iyo farxad. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in halkaa ka sii socoto. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa kalema ciidamada qalabka sidee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saaka iyadoo aynu u dabaaldegayno xafladdii 18-ka Mey, sanad guurada 27aad, waxaa jirta oo wararku nagu soo gaadhayaan in ciidamada Puntland soo gaadeen iyo ciidamada Soomaaliya ciidankii joogay faranta jiidda hore ee la yidhaahdo Tukaraq. War baannu ka haynaa saxa, kamay guulaysana, waa laga guulaystay ciidamadii wax soo gaaday. Iminkana waxay ku sugayeen ciidankii Goodqaboobe oo ah halkii uu ku sugnaa ciidankoodiiyo fadhiisimihii ciidamada Puntland. Soomaaliya waynu isnaqaannaa, Farmaajo waynu isnaqaannaa, Siyaad Barro in adeerkiya oo haysta ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya oo haysta 52 militari, 52 guuto militarigii xooggii dalka Soomaaliya ayaa waxbaa wuxuu inaga qaadi waaya innagoo saddex gobol ah. Soomaaliya waxay ka koobnayd 18 gobol. 18-kii waxaynu kala baxnay saddex gobol iyo 15 gobol. Iyadoo 15 gobol ah, innaguna saddex gobol aynu nahay, ay ka dambaysay 30, 40 sano muddo laga joogaa, maamulkii waxba inaga qaadi waayey. Maanta inuu mar labaad dib inoogu soo laabto isaga ayaan darro u tahay. Waxaan uga digayaa Soomaali weyn iyo Puntland iyo dhammaan maamullada Soomaaliya inay ka baxaan faragelinta xuduudda Somaliland, ay ciidamadoodana dib uga qaataan. Waxaan u sheegayaa haddii ay dib uga qaadan waayeen inaanay mahadinayn. Somaliland maanta waxa weeyaan waxay ka kooban tahay gobollo badan, 13 gobol bay ka kooban tahay. Maanta cidna looga biqi maayo, cidna baryi mayno. Maanta awood baanu leenahay, mid militari baanu leenahay, mid dhaqaalaanu leenahay, mid istaraatiijiyadeed baanu leenahay. Cidna waxba iskaga tirin mayna. Cid kastoona soo faragelisa waxaannu ka qabsan doonnaa waajibaadkayaga. Ciidamada jiidda hore jooga waxaan u sheegayaa, annagu waxaanu nahay reer Dhoqoshay. Halgankii hore waannu ka qayb qaadannay, kanna waannu ka qayb qaadanaynaa, naf iyo maalba waannu huraynaa. Maalintaana waannu haynay, maantana waannu haynaa. Waxaan ku taageerayaa, u sheegayaa sidii aannu u taageeri jirnay ciidamada iyo difaaca dalka iyo qarannimada iyo magaca.
Kamana seexanine, waannu ku sara kacno, wada sara joogsane 18-ka May. Kamana seexanine, waannu ku sara kacno, wada sara joogsane 18-ka May.
Sawraceediyo tilmaan Baa lagugu dhigay, waana lagu soo sarjaray.